Dabcan dadka idinka horeeyey ama hogaamiyaasha idinkaga horeeyey waxaa waaye ballanqaadyo badan ay samayn jireen ururka la soo galo, ololaha intuu socdo waxyaaba badan ay yacni dadka u ballanqaadi jireen intay hortooda soo istaagaan. Kadibna markay barnaamijkooda ama hadafkooda ay gaaraan, waxaa waaye waxay ahayd micnaha wax meel ka soo qaad ay lahayn. Micnaha idinka yacni maadaama bulshadina idin daawanayso oo haddana aan kaamirooyin hor fadhino, maxaa kaga duwantihiin dadkaas hadda hoggaanka hore u soo qabtay ama ku guuleystay ama yacni idinkaga horeeyey?
Su-aasha idin weydiinaya waxaa waaye, maxaa hortaagan maanta inay dhallinyarada hogaamin waayaan dalka?
Maxaa looga baahan yahay dowladda si ay u taageerto hogaaminta dhalinyarada?
Khudbadihii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay Professor Jawaari, markuu dhahay "Raalli ahaada dhallinyaroy, waxaad mudeedeen maada helin", waa dareemi kartaa. Minis waxaa waaye shaqadii waa ka gaabin, wax waan qaban weyn.
Sidee isku abaabuli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan cod midaysan?
Maxay tahay sababta loogu yeedho dhallinyarada lafdhabarta bulshada, innagoo og inayn aanan ahayna lafdhabar, sababtuna ay tahay inta badan ee madaxda iyo maamulka iyo maxaan ku dhahaayey teetal kastoo meesha iyo waddanka yaalaba inuu yahay qof weyn, markuu ugu yar yahay da ahaanna uu yahay 50 ilaa 60?
Haddii uu qof xil loo dhiibo qalad isaax, dad ku difaacaya qabiil ahaan ayaa jiro. Ka urur ahaan arrinkaas sidee, maxaa inaga qorshaysan?
Maxaa tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada Soomaaliyeed si ay hoggaan u helaan?
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin, sharaf iyo karaamo. Wasiir Shabalaza Niwen oo wax bartay barnaamijkeena, waxaan dhihi karaa caawa habeen mug iyo miisaan leh. Sidaad noogu barateen barnaamijyadeennii hore wuxuu ahaa dood iyo qararac iyo waxtar la'aan, balse caawa waxaan dhihi karaa habeenkii ugu qiimaha badnaa ee aan barnaamij qabano, aanan ku qabano teetal weyn. Aan dhihi karaa caawa sharafeen horta noo tahay inay caawana soo boqdaan dhallinyarada maanta ee jiilka cusub. Horta midaasi caawar sharaf weyn ay noo tahay. Waxaana rajaynayaa kuraastan waxaa loogu bartay dad oo social media oo keliya isticmaalo, oo marna lagu dhego, mar xataa listuuriyeeyo, oo qaarkoodna faa'iido laga helo, qaarkoodna aan faa'iido laga helin. Laakiin caawa waxaan dhihi karaa faa'iide mahine wax khasaare ah inaysan jirin. Sharafeen noo tahay booqashadooda, la socodkooda iyo maanta inay anaga xataa wixii anaga maanta naga maqan ama waxtarka naga dhiman in ay aqoon ahaan noo kordhiyaan. YouTube-keena xataa waxaan dhihi karaa wax weynay u tahay meesha in keliya ciyaal jaam oo keliya in lagu casuumino, dadka oo gaarka ahna waxtarka lehna in lagu casuumo. Aniga xataa wax weynay noo tahay. Xataa hore uma dhicin YouTube Soomaali ah oo ama social media oo ama challenge ama iskale barnaamijka dooda furan oo lagu qabto, ama iskale fanka oo kale qof lagu qabto oo raggan oo dhalinyarada oo kale in lagu casuumo ma dhicin. Maanta youtuber waaweynaa jiro oo dalka oo leeyahay, kulligood waxaa waaye 10 ku guuleyso, 20-aa saaran. Barnaamijkan waa challenge. Anaga waxaa rabnaa YouTube keliya ee challenge, dood furan, waxyaalo badan oo fara badan, sida dhallinyaradan oo maanta hadda horteena oo fadhisa oo kale, ee jaaliyadda oo kale, in horteena ay soo fadhiistaan dad xildhibaano aan keeni karno. Xataa haddii oon iska saamaxdo madaxweyne, xataa hadduu dhaho waa dhiirigelina. Waa aragteen meelo qaar la furayaa jirto, madaxweynaha asi ma laha, laakiin dhiirigelin waaye. Adduunyana waxaan la arkayni ma laha. Waxaa laga yaabaa hadda oo kale meeshaan qof aan isdhehayni weligiis ma imaanayo inuu iska imaado. Waxaan dhicaynin ma laha. Naf qofkan bani aadamka nafta ku soo celi lee dhicaynin, ninkii nool wax kasta waa arkaa. Caawa sharaf ay noo tahay dad sida mug iyo miisaan sidaan oo kale caawa ayna soo booqdaan. Waxaan rajaynaa caawa idinkana su'aalahiina caawa inay yeeshtaan su'aalo miisaan leh, waxtar idin leh, bulshada idin daawanaysana wax weyn u taraay, welina aad culays ka saartaan ka dhalinyaro ahaan. Qof kasto wuxuu ku fiican yahay markaas xaaladda uu taagan yahay ama da'da oo jiro inuu ku qiimeeyo.
Markaas xaaladda uu taagan yahay sharafeena noo tahay. Mikrofoonka waxaan ku wareeji doonaa jaaliyadda caawa horteena fadhiso in ugu horeyn iskay baraan magacyadooda, barnaamijyada ay qabtaan, booqashadooda caawa waxay nooga dhigan tahay sharaf iyo karaamo. Aniga uu celi doono agaasimaha guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, qaayaha leh, aada ugu faraxsannahay inaan caawa hortiina imaano annagoo ah urur siyaasadeedka Jiilka Cusub. Garbeyga waxaa fadhiya guddoomiyaha guud ee ururka iyo xoghaynta guud ee ururka. Haddaan magacayga ka bilaabo, aniga waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Ibraahim Cusmaan, waxaan ku magac dheerahay Cabdow. Soo dhowaada. Xisbigan waxaan ka ahay madaxa siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Wax badanaan wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin saaxiibadaya mikrofoonku wareejin doonaa si nin walba taytalkiisa iyo waxa meesha u imaanay aan ka sheegno. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacayga waa Maxamed Maxamuud Axmed, waxaan ku magac dheeraa Talakis. Runtii caawa waxaa farxad ii ah inaan caawa barnaamijkan oo wax badan aan kala soconay social media inaan caawa annaga aan marti ku nahay, annagoo hawada marinayno message ka duwan messagekii programka laga bixin jiray. Ka urur siyaasadeed ahaan Jiilka Cusub waa urur siyaasadeed u taagan in hanaanka dalka ee ragaadiyey waxqabad la'aanta, dhibaatada iyo horumar la'aanta dalka in uu urur siyaasadeedka kaalinta uu ka qaadan karo uu ka qaato. Waxyaabahana soo baxshanay waxaa ugu horeeyo, maadaama dalkan 80% ilaa 75% ay dhalinyaro yihiin, saan ka dareemeynana dadka hadda horteyna fadhiyo iyo annagoo meeshan aan fadhino inaan u nahay tusaale ama sambal dalka cabirka laga qaadan karo in dhalinyaro u badan yihiin iyo inay odayaal u badan yihiin. Saan ka warqabno dalkan Ilaahayna mankinsiiyey ee jamhuuriyadda ah, waxaa meeshaan soo gaarsiiyey inaan calan yeelanno waxay ahaayeen dhalinyaro, laakiin nasiib darro 82 sano kadib maantay dalka indhuhuu leeyahay waa aragteen. Tusaale waxaa noogu filan caawa albaabkan haddaan ka baxno, waxaad dareemaysaa dalka aad ku nooshahay si uu eg yahay, rajada laga qabi karo. Marka waxaan rabnaa doodaan iswadaarsan doonnaa, aragtiyaan miiska soo saari doonnaa. Annaga waxaan hormuud u nahay in dhalinyarada Soomaaliyeed codkooda ay mideeyaan, sida ay hadda waxyaabaha qaar loogu mideeyey in ama fowdo sameeyaan oo qof dhalinyaro ah oo fowdo sameeyo, inaan ka soo celinno qof kastoo dhalinyaro ah dalka maantay wuxuu ku soo kordhi karo inuu ku soo kordhiyo. Taasaana waxay saldhig u tahay inaan dalkan meesha maanta uu joogo aan ka wada qaadno annagoo dhalinyaro ah. Awoodda adduunka markii dhalinyarada la fiirinayna, dalalka hadda horumaray dhalinyarada waxay ka yihiin aaladda ugu weyn. Waxyaabaha oo faa'iidada siilana waxay tahay social mediahii na wuxuu yahay awoodda shanaad markii la cabirayo halbeegga dowladnimada. Marka idinkii maanta fursad waxaad u hesheen in aad dhalinyaro tihiin iyo inaad social mediahii aad saameyn leedihiin. Marka waxyaabaha aan caawa idinku doorbidnay inaan hortiina soo istaagno waxa waaye inaan isla garanno caawa wixii ka dambeeyo badbaadada dalka iyo masiirka ummadda oo annaga hormuud aan u noqonno inaan ka wada shaqeyno. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Asalaamu calaykum dhalinyaro, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen caawa kulankan qiimaha leh. Waan ku faraxsannahay inaan hortiina kasoo muuqano, annagoo rabna inaan idin gaarsiino fariinta aan u hayno dhalinyarada maanta ee ku nool dalka Soomaaliya. Ururkeena magaciisa waa Urur Siyaasadeedka Jiilka Cusub. Marka hore waxaan u bixinay Xisbiga Jiilka Cusub, waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin sida aad ogtihiin dowladdu waxay soo saartay sharci ah in aan la isticmaali karin magaca xisbi ilaa waqti dambe oo waddanka uu ka gaari doono saddex xisbi ugu badnaan. Dhammaan dadka daraynaya siyaasadda hadda waxay isticmaalayaan magaca urur. Sidaas darteed magaca urur meeshaasuu ka yimid, Urur Siyaasadeedka Jiilka Cusub.
Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub, haddii aan wax yar oo brief idinka siino, wuxuu dib u noqonayaa uu kasoo bilowday sanadii 2017-dii. Waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo arday ku ahayd waqtigaas, waxna ka baranaysay dalka Uganda, magaalada Kampala, jaamacadeeda kala duwan. Waqti dheer kadib, xaal adduun, waa la kala tegey, waa la kala dheeraaday, laakiin mar walbo hadafku wuu caddaa, mase suurto gelin. Waqtigan waxaa kusoo aadiyey, sidaad ogtihiin, siyaasaddu way xirneed, albaabna uma furneen dhalinyarada ay ka galaan. Dhalinyarada dhammaantood waxaa la kala dhex dhigay dakana, waxay isku arkaayeen dad cadow isku ah, waa la kala qoqobay, waxaa loo sameeyey qabiilo, waxaa la dhex dhigay xuduudo gobollo, waxaa laga dhaadhacsiiyey dhibka ay geystaan keliya in la dhaqo. Marka meeshaas waxaa ku lumay kalsoonidii aan ku qabnay nafteenna iyo raadintii aan raadin lahayn xuquuqdeenna. Dhalinyarada haddii laga faa'iideysto maskaxdooda, awooddooda, cilmigooda, wax weyn ayay bedeli karaan. Tusaale waxaa noogu filan dhalinyaradii SYL ee sidaad ogtihiin 82 sano ka hor, ayadoo dalku cadow haysto, gumaysi haysto, habeen kulmayey, maalin aan isku imaan karin, waa la titifayey, waa la xirayey, waa la jirdilayey. Waxaa laga yaabaa dadka sidaas yeelayay inay ka shaqaynayeen aayahooda sidai xorriyad ku gaari lahaayeen. Haddana Ilaahay iyo dadaalkooda waxaa u suurto gashay inay hadafkii gaaraan oo maanta xorriyadda aan ku naaloonayno ay sabab u noqdaan. Why not us? Ayaga dhalinyaray ahaayeen, way duqoobeen, taariikhay reebeen, way baxeen. Annaka ma samayn karna miya taariikhdaas mid la mid ah? Dalka xaq naguma lahan miya? Jiilka soo socdo maxaan oga tegaynaa? Hal taariikh keliya 100 sano hal jiil ana soo maray SYL la dhaho. Dhammaan dadkaa ujeedid maanta waxay soo wada qaateen madaxda dalka maanta ka talinayso, 80 jirada, 60 jirada, 70 jirada, dhammaan waxaa lagu soo caanamaalay guushii SYL. 100 sano kadib aragti cusub waa laga maarmaan. Kuma noolaan karno 100 sano ka hor aragtiyadii ahaa. Ma oggolaan karno inayna hoggaamiyaan dad aan la soconin ama xadaari ahayn casriga jira. Sidaas darteed waan garowsannahay wixii ka horreeyey wakhtigan inaysan suurtagal ahayn in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan irid ama channel ay ka soo galaan siyaasadda. Dhammaan waa la koobay, waa la isku koobay, waxaa isku koobay adeeradeen, dhexday gashteen, maalinba miday u tumaan, markuu waqtigiisa baxo mid kalaa soo galo. Annaga waxaan noqonay dad la iloobo. Sidaan qiyaasayo, dhalinyaradiina waxaa tihiin ubax hadda soo baxayo, jiilka annaka naga yar ayaa u badan tihiin, laakiin adinkana waxaa idinka sii yar oo kor idin soo fiirinaya jiil kale oo u baahan inaad u noqotaan qudwo ama role model ay fiirsadaan, wixii maanta aan hagaajino meesheedu ay ka sii wadaan. Haddii aanan maanta samaynin, yaa samaynayo? Ma dhacayso. Sidaas darteed ururkan waxaan u aasaasnay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool shanta Soomaali weyn meel walba ay joogaan in hamigooda, rabitaankooda hogaamineed ama siyaasadeed in ay u soo maraan. Waan u sharciyeynay, waxaana rabnaa in aad soo gashaan, aad soo apply garaysaan. Waa ururkiini, waa ururkeeni, qof walbuu u furan yahay. Haddii ay kugu jirto hami ah dalka inaa hoggaankiisa qabato, mid yar iyo mid weyn, sida socota hadda waxaa la wada mari doonaa ururo. Ururkan wuxuu u furan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaad tihiin 80%. Haddii aad codkiina midaysaan, waxaad samayn kartaan farqi weyn, waxaad keeni kartaan guul aada u ballaaran. Laakiin marka koowaad aan isku kalsoonaano, aan fiirino awooddeenna, aan fiirino waxa aan karno. Iska ilow waxa laguu sheegay. Aabbahay wuxuu fursad u helay Dowlad siinayso waxbarasho, caafimaad free ah. Aniga fursaddaas ma helin. Ani waqtigii waxaan ku qaatay orod dalka ka dhacayo, qax, rafaad, tahriib. Ma rabo cunugeyga inuu sidaas ku koro, ma rabo cunuga saaxiibkii ama walaalkii inuu sidaas ku koro, ma rabo ilmaheena inay sidaas ku koraan. Waa inaan wax u diyaarinaa ka qurxan, waa inaan diyaarinaa berrito ka qurux badan maanta. Sidaas darteed ururka Jiilka Cusub waxaad tihiin milkiilayaashooda. Ha dareemina inaad ka tihiin marti. Hal hal, toban toban, boqol boqol, kun kun usoo gala, usoo raaca, cid walba oo aad taqaantaan kusoo dara. Aan midayno cuduudeenna, hadafkeennu si uu u miro dhalo. Talada dhexda inoo taalaa. Soo dhawaada.
Aad iyo aad uu umahadsan yahay, sharaf iyo karaamo. Sidaa hadaali aan idiin sheegaybo, qof kasta waxaa fiican haddii oo qof la falgalayo ama wax uu wadinayo wax asaga u muhiim ah inay yihiin. Waana sidoo sheegay guddoomiyaha, dhalinyaro maanta markii la dhaho SYL kadib gadaasheeda waxay noqotay bariiskaada la raadsamahayne dhalinyaro iyo qaraac dhan waxaa waaye meesha ugu dambeysa. Anigana caawa sharaf ay inoo tahay caawa maadaama dad oo masab iyo munasab leh ee horteena ay fadhiyaan. Waxaan rajeynayaa su'aalo waxtar leh, bulshadana waxtar u leh. Bulshada markii oo saddex loo qeybeynay waxaa waaye labo waa dhalinyaro. In su'aalo waxtar dadka anagana daawanaya in caawa halkan aad ka sheegi kartaan, aadna la falgali kartaan insha Allah hadduu Alle idmo. Aadayna u mahadsan yihiin caawa martida barnaamijka. Okay, su-aasha ugu horeyso ee barnaamijka.
Aada idiin salaama Cabdow iyo tiimkiisa. Su-aashayda haddii intaan guda gelin, magacayga waa Liibaan, laakiin waxaan ku magac dheerahay Master Lee. Su-aashayda haddii aan guda galo, dabcan Soomaalida waxay dhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Waxaad diyaar u tihiin in yacni ururkiina uu hogaanka u noqdo dalka sida saxda ah. Dabcan dadka idinka horreeyey ama hogaamiyaasha idinkaga horreeyey waxaa waaye ballanqaadyo badan ay sameyn jireen, ururka la soo galo, ololaha intuu socdo, waxyaaba badan ay yacni dadka u ballanqaadi jireen intay hortooda soo istaagaan. Kadibna markay barnaamijkooda ama hadafkooda ay gaaraan, waxaa waaye waxay ahayd micnaha wax meel ka soo qaad ay lahayn. Micnaha idinka yacni maadaama bulshadina idin daawanayso oo haddana aan kaamirooyin hor fadhino, maxaa kaga duwantihiin dadkaas hadda hogaanka hore usoo qabtay ama ku guuleystay ama yacni idinkaga horeeyey? Aad iyo aad.
Waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah, markii laga jawaabana taariikhda gelayso, maalinta qofka uu wax noqdane u noqonayso maxkamad.
Aad iyo aad.
Runtii annaga ka jiilka cusub ahaan iyo idinka waxbaa naga wada maqan.
Absolutely.
Wax naga maqan waxa waaye masiirkeennii annaga aan lahayn, waxa waaye dad aan ehel u hayn oo gacanta ugu jiraa.
Aad iyo aad.
Ballanqaadka aan caawa ballan qaadayna waxa waaye inta aan ka gaarayno yoolka dhallinyarada Soomaaliyeed, kan dhalan doono iyo kan joogo, inta ay helayaan xuquuq, horta inaan halganka wadno. Markaan meesha tagno soo maha. Dabcan annaga hadda duruufaan ku dhalanay. Duruuftaan ku dhalan waxa waaye caawa intiina meesha fadhiso waxaad xaq u lahaydeen inaad heshaan caafimaad free ah, waxaad xaq u lahaydeen inaad waxbarasho free heshaan, waxaad xaq u lahaydeen in markuu intaas qofka waxbarashada dhammeeyo in shaqo uu helo. In maanta saan ka warqabno, sanadkan markuu dhashay ilaa hadda 300,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ilaa 200,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa tahriibeen. Waxay u tahriibayaan waxay tahay waa Yurub. Waxa la tusay waa nolol daar qurxoon oo sawir ah. Nolosha meeshaas taallo dadka jooga waxay shaqeeyeen in caruurtooda meesha joogay, carruurta imaan doonto, in dhaxal fiican looga tago. Annaga marka halganka aan wadno waxa waaye oo caawana lanka qorayaa haddaan nahay jiilka cusub ahaan, in markaan talada dalka la wareegno inaan waxyaabaha social democratic aragtida la dhaho inaan dalka ka hirgelino, oo ah nolosha aasaasiga inay free ahaato, oo qof kastoo Soomaali ah, ha dhalo taajir, ha dhalo qofaan aabbihiis waxaysan, in waxbarashada, caafimaadka iyo howsinka dadkoo dhan u wada sinaadaan. Intaa wixii ka dambeeya qofka asay taallaa inuu mustaqbalkiisa hore u wato, Iyo inuu meesha uga tago. Laakiin annaga waxaan ajandaha noo ah in nolosha aasaasiga aanan kala sarayn lagu kala qaadan iyo kala jiibweynaan ee Soomaali oo dhan u sinaato, qof kastoo Soomaaliya.
Aad iyo aad su'aal mug iyo miisaan leh, jawaab fiicanna leh. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Waani salaam dhammaantiina. Magacayga waa Roro. Su-aasha ku weydiinaan waxay tahay, maxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo go'aan gaarista?
Ku celi su-aasha.
Maxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo go'aan gaarista?
Go'aan gaarista, okay, masiirka dalka aad ka wadaa umalina.
Maxaa dhahay?
Saasay macnaha u dhigmaysaa af Soomaaliga. Masiirka maa ka wadaa? Go'aan gaarisku waa badan taha, soo ma?
Haa, go'aamada, yacni go'aamada dalka ay qaataan oo kale in laga qaybgeliyo dhalinyarada maxay muhiim ugu tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha annaga lagu dhaliyey inaan soo istaagno ayaa qayb ka tahayba inaan door muuqdo ka qaadano siyaasadaha dalka ka jira. Dabcan sannaddii 35aad ayaa lagu halala sii gelayaa. Waad aragteen xaaladda dalku ku sugan yahay. Waxa ishor fadhiya waa odayaal ilmahooda Yurub iyo Ameerika geystay ee aan danaheena iyo mustaqbalkeena iyo nolosheena aanan ka fikirayn. So marka waxaan lagu dhalisay oo aan u istaagnay, maadaama dalka wax u soo baranay, ee u soo khidmaynay, ee u soo shaqaynay, intaa ka bacdi waxaan taagannahay waa doorkii dhallinyarada ay ku yeelan lahayd hoggaanka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa kajiilka ahaan inaan qayb ka qaadano isbeddelka dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya. Dabcan waxaad arkaysaa maalin walba waxaa leeyahay khudbadihii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay Professor Jawaari, markuu dhahay "Raalli ahaada dhallinyaroy, waxaad mudeedeen maada helin", waa dareemi kartaa. Minis waxaa waaye shaqadii waa ka gaabin, wax baan qaban weyn. So annaga maantay 75% ilaa 80% annaga waaye. So marka afar oday iyo shan oday oo qaarkood aan waxba baranin inayna hogaamiyaan ee waxay raba naga samaystaan, horta runtii waa ayaan daro. Waxaa nagala dhadhacsiiyey dhallinyaraa tahay, mustaqbal wax ma qaban kartid. Waxaan rabnaa marka inaan awooddeena iyo cududdeena inaan muujinno inaan isbeddel samayn karno. Dabcan dib haddaan u laabano taariikhaha dalka, waxaa laga sheekeeyaa maalin walba SYL. Madaxweyne walba wuxuu dhex dhigaa taalada SYL, laakiin wax ku dhaqma ma lahaya, waa maya. Annaga waxaan rabnaa, waan u soo istaagnay oo idinka aad caawadii hor imaana, waxay tahay inaan mideenno cududeenna, aqoonteenna iyo garaadkeenna, si aan odayaasha meesha fadhiya aan dhahno waqtigiina waa la gaaray, 35 sano loo hor fadhiisanay, bal markaan dhallinyarada ha lagu tijaabiyo dalka iyo dadkaba. Inaan waxaan aaminsannahay inaan samata bixin karno. Dhacdadii ugu dambeysay oo hadda dhacday, waxaan u malaynaa qaraxii ka dhacay xerada Gordon. Yaa ku baaba'ay? Ma odayaa ku dhintay?
Maya, dhalinyaro.
Yaa ku dhintay?
Dhalinyaro.
Dhalinyaro. Maxay raadinayeen? Nolol iyo shaqo.
Nolol.
Yaa noo maqan marka? Cidna.
Adna.
Waxaan rabnaa marka aayaheenna ka tashano, cududeenna iyo aqoonteena, kartideena, intayn haddaan midowno iyo in laga maqanba, waxaan aaminsanaha Villa Soomaaliya inaan qabsan karno oo awooddeena aan xukumi karno. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu inaan maskaxda laga saaro wax ma qaban kartaan. I hope inaan wax walba qaban karno, wax walba aan qabsan karno. Soo dhow marka.
Aadaa umahadsan tahay.
Okay, aada umahadsan tahay horo Anjeli.
Waan idin salaamay. Magacayga waa Anjeli. Maxaa looga baahan yahay dowladda si ay u taageerto hogaaminta dhalinyarada?
Walaa su-aashaas markaan fiirino horta wax yar waxaan moodaa in ay aad u adag tahay, because dowladda wax badana looga baahan yahay, laakiin ayaga ma mooga in wax looga baahan yahay. Laakiin maxay ka qabteen dowladihii hore? Maxay u qabteen? Maxay qabteen?
Waxba.
Tan hadda waxaasaan u baahannahay haddaan dhahno, maxay ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Tusaale yaraa ku siinaya. Waxaa u baahneed dugsi hoose ilaa dugsi sare, dowlad ma ku siisay?
May.
Jaamacad ma ku siisay?
May.
Caafimaad ma ka heshay? Waddada waa aragtay xaaladdeeda, iskuma sheegayno. Canshuuraa dhiibtaa, maxaa lagugu bedelay? Waxba laguguma bedelay. Maalin walba wiil qalad galay oo wiil dhallinyaraha oo yar oo bajaajla oo qalad galay, sujuudda xabad oga taalaa. Maxay ku dhacday? Dulqaadkii wuu dhammaaday. Su-aashaada markaan usoo laabto, dowladda Wax badan ay u qaban kartaa haddii ay usoo jeesato dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo bilow yar uu muuqdo oo waxaan malaynaya jaamacadaha hadda jaamacadda ummadda keliya sama, laakiin weli ma malaynayo xataa 1% inay qoyn karto ama ay wax ka tari karto baahida dhalinyarada waxbarashada keliya markii la dhaho. Mana arkin weli isbitaal free ah ama waddo si quality leh loo dhisay. Wasiir walbo ama qof walba oo dowladda u shaqeynayo wuxuu u arkaa booskaas uu fadhiyo opportunity ama wuxuu ku gaadayaa wax walba oo meeshaas ka soo gala dakhligiisu u malaynaya. Tusaale ahaan, intaa hadda adiga kasoo qaad 5ta sano u dambeysay, labadii dowladoo ugu dambeysay, meeqa heshiisaa la galay oo wax soo saarka kheyraadka dhulka saan dayax gacmeedka kan maalin walba waxaan maqlaynaa xaqulqalamaa la kala qaatay, 5 milyanaa lagu yaacay, 10 milyanaa lagu yaacay. Maxaa kaa soo gaaray? Waxaa ma kaa soo gaaray. Laakiin waxaan ku tusayaa tusaale yar. Dadkaas waxaa laga yaabaa hamaane inay noqdaan oo gurigooda u weynaaday kasoo qaad, laakiin anaga weli gurigeena uu yaryahay. Maanta haddii aan 5 milyan helno, keligay ma qaadanayo, ma qaadanayno saddexdeen. Dhammaanteen waxay noo kala gaaraysaa si equal ah, nololna waa ka samaysan karnaa. Laakiin waxaa nagula mashquuliyey inaan nolosha la hardanno, inaan tahriibno, inaan Yurub raadino, inaan nolol adagna la gelsho, banooni, muxuu ahaa, bajaaj, qof walbo tiisa qoorta loo gelshay. Adeeryaasheen iyo odayaasheen nagama xishoonin, meeshaasay fadhiisteen, baabacatoosh camal dhaylo waxbaa la isku dhufanaya. Waa aragtay 7000 wasiir iyo waxaa la isku darsanaya xildhibaano, ma aragtay? Haddii u badato hal wasiiraa la siiyaa dhalinyarada. Hal wasiir mu nagu filan yahay? 30 wasiir hal wasiir mu nagu filan yahay? Ma qaadan karno.
Maya.
Saddex wasiir xataa waa 10%. Adigoo 80% bulshada ama mujtamaca ah, ma qaadan kartaa 10%? Mana lagu ogolaba, saddexdan ba lagu ogolan, hal oo ku dhimaha aa taagan. Marka dhalinyarada haddii aan u isticmaalno awooddooda, waxaan samayn karnaa wax walba oo ku lumayo waddo qaldan waan sixi karnaa, wax walba oo gelayo jeebab qaldan waa ka dhicin karnaa. Hanti walbana qof kasta oo Soomaaliya waxay u gaari kartaa si asaga barwaaqo sooran uu ku tilmaami karo. Waddanka lixaadaan ka nahay shidaalka adduunka, waana ka baahannahay. Marka haniyi jebina, laakiin haddaa adinka noo soo banaan baxdaan oo daljirka daasoo noo soo istaagtaan oo la dareemo inaan idin matalayno oo idin taagana oo xuquuqdiina aad raadinayno, adinkana aad raalli nooga tihiin, then wax cad weyna goosan karnaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Su-aasha
Okay, aada umahadsantihiin Naciim.
Waan idin salaamay mas-uuliyaal. Magacayga waa Naciimo. Dabcan caawa aada ugu farxsana inaan idin la kulmo. Su-aasha idin weydiinaya waxaa waaye, maxaa hortaagan maanta inay dhalinyarada hogaamin waayaan dalka?
Dabcan su-aashaas waa su-aal ayadana waaqiciga la jaan qaadayso. Waxa hortaagan hal shay aa hortaagan. Waxa hortaagan waxa waaye waa nidaamka dalka ka hirgelay ee ku salaysan qabyaaladda, ee qofka dhallinyarada ah intuu nolol ku heli lahaa u horseeday inuu aakhiro aad u dhinto. Taasaa waxay sababta marka weli inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay dulmanayaal u yihiin dad aan masiirkooda ka shaqaynin. Maxaa la gudboon? Sidee caqabadaas looga bixi karaa waay? Dhallinyarada Soomaaliyeed oo idinka kow aa ka tihiin oo annaga aan ku jirno, kow horta hore waxaa muhiim ah qofka inuu wadaniyad aamino, uu caawo qofka dhulkan dhulaan ahayn inuusan lahayn adduunka inuu aamino, dhibaatadiisa iyo dheeftiisana asaga uu leeyahay. Intaas haddii la aamino, waxaan maanta ka shaqey karnaa marka in waddada isbeddelka ah inaan ka shaqeyno, qofka asaga ay ka bilaabato. Qofka inaadan ku taageerin qabiil, qofka inaadan ku taageerin nin jeclaysi, qofka inaadan ku taageerin eex, laakiin aad ku taageertid war adiga iyo ninkan ama qofkan, gabadhan ama wiilkan, maxaa idin madeeya? Tusaale ahaan hadda xaafaddiina markaa hadda joogtiin oo xaafadda la joogo, waxaa laga yaabaa qaraabadaada oo degan xaafad kale iyo qofka deriskaaga ah, waxa habeenkaas haddii xaafaddiina dhib ka dhaco kula dareemayo qofka deriskaaga kula ah.
Sax waa.
Haddii roob imaado, hadduu guriga dab ka kaco, saasaa waxaa la rabaa marka horumarka inaad isla kaashataan qofka deriskaaga ah ee aadan raadin qof oo qaraabadu diinta Islaamka in la xiriiri way tahay, laakiin in qabyaalad lagu raadiyo Oo dalka loo burburiyo ama un laisku necbeeyo si waxyaabaha social media ka dhex socdo. Marka ani waxaan qabaa dhalinyarada in waxbarashada xoogga la saaro, wadaniyaddani aan qalbigeena ku hayno, waxyaabaha haddana haystan waa laga bixi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Naciimo, sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waan idin salaamay mas-uuliyiinta sharafta leh halkan soo fadhiisatay oo dhallinyarada ah. Magacaygu haddaan iska kiinbaro waa Siciid Bulsho. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal oo dhallinyarada ku saabsan. Sidee isku abaabuli karaan dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan cod midaysan? Alifaham aan rajayna.
Su-aashaas horta waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aysan is-abaabulin, way adkaanaysaa inay soo dhacsadaan xuquuqdooda. Sidaas darteed, marka koowaad waa lagama maarmaan inay is abaabulaan. Awoodda ama hoggaanka ama xukunkana sidiisaba laisma siiyo, waa la kala qaataa. Adiga oo abaabulnaynna waxba ma qaadan kartid. Haddii aad dhegaysateen xataa khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii hore ee SYL way ku jirtay: haddii aad sugaysaan dhalinyaroy in aan idin siino ama idin keenno xakunka oo in dhahno kaale qabsada, dheexaad sugaysaan. Marka koowaad waa inaan abaabulnaanaa. Marka labaad, waxaa jiro xaaladda hadda jirto waa dhaqaale xumo iyo fursad la'aan dhalinyarada haysato. Waa aragteen, waxaa lagu soo gelayaa kuraasta dhaqaale. Dhalinyarada ma ka bixi karta dhaqaalahaas, noloshooda yar tahay fiirsanayaan. Dhaqaalahaas markay arkaan jaa way niyadjabayaan, rajo xumo meeshaasi ka imaanaysaa. Inaan la niyad jabin, si kasta oo aan ku baajin karno ama ku burburin karno dhaqaalahaasna, waa inaan horta aan oo fursad siman loo heli karo waa inaan ka shaqeynaa. Waa inaan marka koowaad marka see uga shaqeyn karnaa? Waa inaan marka aan taageernaa, inaan isdiiwaan gelino. Haddaa isdiiwaan geliso, $5, $10 maanta lagu siiyo, 5 sano soo socoto qof inuu kugu guumaysto ma ogolaanaysid. Codkaaga waxaa siinaysaa ama uga fiirsanaysaa qofka 5 sano soo socoto aad ku kalsoon tahay inuu ka shaqeynayo dantaada. Maadaama adinka hadda groupka ugu horreeyey aan la fadhiisana aad tihiin, inaad fariintan aad qaadaan. Intaad qaadi lahaydeen fariin kale oo ninku reer ah aa u ooleyn lahaydeen, fariintaa dhallinyaranimo ku qaada, kusoo biira xisbigan. Had marka yaan isdhiganin qoraxdan intii karno baawraac nagalama dhiibaayo. Adeerkay warqadda iga qaatay maalinka codeynta asagaan siinaa. Waxaas iska dhaafno, danteena aan fiirsano. Dadka idinla hadlaayo waa dad wax yar idinka weyn adinka, 5 sano, 10 sano wax lamid idinka weyn oo kusoo gubtay noloshaan. Kabaa idinkugu jiro maanta waxaad dareemaysaan waa soo dareena, welina waa idinla dareemaynaa, laakiin waxaan rabnaa si wada jir inaan uga baxno. Taas garab nagu siiya, inaan is abaabulnana aan ka wada shaqaynayso. Marka abaabulinta waa mid noo wada furan. Waxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad su'aal muhiim ah. Okay, Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marka hore. Aniga magacaygu waa Cabdiqani, kuna magac dheer Qawdhan. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta loogu yeedho dhalinyarada lafdhabarta bulshada, inagoo og inayn aanan ahayna lafdhabar, sababtuna ay tahay inta badan ee madaxda iyo maamulka iyo maxaan ku dhahaayey teetal kastoo meesha iyo waddanka yaalaba inuu yahay qof weyn, markuu ugu yar yahay da ahaanna uu yahay 50 ilaa 60. Marka sababtan caqabaddan inaga haysata inayn baawarkeena aanan arag oo aanan awooddeynii aanan arkaynba, sababto ay tahay iyo inkastoo iminka la taagan yahay inuu madaxweynuhu yidhi waxaa loo dareerayaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo sababi karta inaynu awooddeenii halkaas ka muujin karno. Marka idinkoo su-aashaan dib idinku soo noqdee, sababta ay awooddeena aanu arkoynay inagoo ah lafdhabartii bulshada oo lanoogu yeedho maxay tahay?
Walaalkay Cabdiqani, aada umahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Dabcan su-aashaasi dadka waxaa jirto aragti qaldanoo dadka laga iibiyo.
Aragtida nagala iibiya waxay tahay wax ma qaban kartaan, garaadkiina ma dhamma, 20 jir intuu tale ka boodo derbi ka boodaya Soomaali tiraahdaa, laakiin maamahaya qaldan waay. Talada igaa ka booday xafiisyada saa sheegto waaye, wasiirada waxaa waa odayaal waaye. Bulshada 75% ilaa 80 waqti xaadirka la joogo waa sax, waa dhalinyaro, waxay u dhexeeyaan 18 ilaa 35 u dhexeeyaan xoogooda. Laakiin aragtida nagala gadaa waxay tahay dhallinyaraa tihiin, waddanka shaqa ma taalo, wax ma qaban kartiin, lacag ma haysatiin. Wax aragti noocaasoo raqiis ah horta dadka lagaga iibiyey. Waxaan rabnaa, awal fursado ma haysan jirin oo ah oday nabadoon ah oo caado qaato ah ee dhiiggaaga naftigiisa haddii maanta nin tooriye ku gelsho oo la soo waco maqaayad fadhiyo la yidhaha war hebelaa tooriye lagu dhuftay, wuxuu leeyahay weytarow suqaar igu soo dara soo bariis qaleel cunaaya, sababtoo ah wuxuu ka macaashaa dhiiggaaga, soo maaha? Ma ka fikira war ninka mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo dadnimadiisa maxaa gaara, ma ka fikiraayo ee wuxuu ka fikira shilimaad ka soo galaya. Horta aragtidaas raqiiska ah aan nagala iibiyey dhammaanteen, laakiin waqtigan waa soo jeesanay. Ilaahay wuxuu qadaray waxaan soo joognaba oo irdahan nagala xirtaba. Maanta waxay joogtaa codkeenna aan ku ciilbaxno oo aan muujinno qofka aniga aan rabno. Ninka xilka doonaya waa dhalinyaro, ninka laga doonaya waa dhalinyaro, soo maaha? Marka aan dhalinyarada u istaagno, keena codka rabo codka aan siino, keena garab rabo garab aan siino. Marka waxaan leeyahay fikradda noocaas oo kale ayaa la dhegaysanin. Waxaas waa raqiis, fikrad raqiis la iibiye waayo. Waa mahadsanta walaalkay.
Aad baad umahadsan tahay 100%. Taan musharaxna waan ahay anugu maanta laga bilaabo.
Waa soo dhaweynaynaa.
Mar hadduu yidhi madaxweynuhu qof iyo cod weeye, taa horta madaxweynuhu wuxuu qorsheeyey tii ugu wanaagsaneydee lagu baabin lahaa odayaasha. Anna musharax baan ahay.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Misqadin waxaa leedahay waa gale sharaf iyo karaamo, aadaa umaastahay. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Aad baan ii salaamaya dhammaantiina, aadaan ugu faraxsanahay maanta maadaama dadka ugu horreeya waqtigood u hurtaana noqono. Su-aasha wato waxaa waa haddii uu qof xil loo dhiibo qalad isaax dad ku difaacaya qabiil ahaan ayaa jiro. Ka urur ahaan arrinkaas sidee maxaa inaga qorshaysan?
Su-aasha ku celi.
Haddii uu qof xil qabto dad qalad iyo sax ku difaacaya ayaa jiro oo mar walbana qabiil ahaan u taageeraya u wato oo xilka kusoo celcelinaya xil saaraya oo si bulshada dhibaatadu ku haya la arkaynin. Ka urur ahaan arrintaas maxaa inaga qorshaysan maadaamaana matalaysaan?
Wallahi magacaaga maxaa Siciid soo maheen?
Siciid.
Siciid Wadani sax?
Ha.
Ah, waa kula socdaa, waa ku garanaya. Okay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaaga isku saacida, wixii xumaan iyo colaytan ahna ha isku taageerin.
Iska reeb.
Marka annaga dhalinyaro ahaan waan u nasteexaynaynaa, laakiin maalinka xakunka tagno haddii aan aragno qaladkaas waa u nasteexaynaynaa, haddii uu ka waantoomi waayna gacanta ka qabanaynaa, waayo markaas waxaan leenahay awooddeeda.
Exactly, aad mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo Saciid, aadaa umaastahay. Okay, aadaa umaastihiin barnaamijkeena.
Waa inii salaamay marka ugu horeyso. Caawa sharafee noo tahay inaa yacni caawada meeshaan noogu imaatiin, waanu ku faraxsannaha dhammaanteen team Shabalaza. Magaceygana waa Liibaan. Su-aashaan ii weydiinaa waxaa waaye maxaa tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada Soomaaliyeed si ay hoggaan u helaan?
Maxaa tusaale u ah
dhalinyarada Soomaaliyeed si ay hoggaan u helaan?
Dabcan su-aashaas waa halka su-aal ee qof kasta ee Soomaali ah markii la weydiiyo wax garta uu jawaabteeda hore ka helayo.
Sax.
Tusaale wanaagsan waxaa u ah SYL. Haddii laga fogaado waxay SYL ka fogaadeen, maxaa ugu horreeyey? Qabyaaladda. Xilligii SYL la jiray, hadda odayaasha qaar haddaad wareysatid, qofka Soomaaliga looma dhaafsiinay wuxuu yahay. Taasaa kow horta ah. Maantay haddaan fiirino dhallinyarada, aqoon ahaan SYL waxa waaye waa ka badannahay, dhaqaale ahaan waa ka badannahay, tira ahaan waa ka badannahay, laakiin taya ahaanaan ka liidanaa. Waxaa sababaya waxa ay ka fogaadeen oo ugu horeeya qoloqolada iyo qabyaaladda inay ka fogaadeen oo annaga aan weli ku dhex jirno. Marka waxaan isleeyahay haddaan tusaalahaas oo annaga oo jiilka cusub ah na soo kacshi haddaan raacno, waxaan isleeyahay Waxaan gaari karnaa dalalka hormaray horumarkay ku tillaabsadeen, mid dhaqaale iyo mid amni. Hadda waxaa tusaale hadda u ah in da'da dhallinyarada markii laga hadlayo ilaa 40 markii la dhaho waa dhalinyaro cuslaataa la lahaa. Burkina Faso ninka hadda madaxda ka ah, Ibrahim Traore, Waa jidka, waa nin dhalinyaro ah.
Yariis.
Waxyaabaha uu qaaday waa danta qaranka. Asaa wuxuu hadda u yahay marka kuliyadaha siyaasadda iyo horumarka iyo dowladnimada qaaradda Afrika oo dhan asaa lagu daraasayaa. Wuxuu tusaale u yahay in qof dhalinyaro ah uu dal badbaadin karo, isbeddelna keeni karo haddii uu danta shakhsiga ah iyo qoyskiisa iyo qoloqolada laga baxo, uu u gargaaro hooyada dhibaataysan iyo ninka wiilka dhallinyarada ah maanta waxbarashada haysan iyo qofka weyn ama qofka yaree caafimaadka haysan. Haddii laga shaqeeyo, waxaan isleeyahay tusaalahaas qof kastee dhallinyara oo hoggaan noqdo wuxuu u noqon karaa tusaale fiican. Taariikhda hore waxaa SYL ah tusaale noogu ah. Dunidan casrigana Ibrahim Traore ayaa hadda tusaale u ah hoggaanka dhallinyarada haddii meel loo dhiibo. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin dhammaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaameen noo tahay. Waxa horta ugu weyn aniga caawa waxaa waaye aad aan u farxsannahay waxay tahay booqashadooda oo caawa ayna soo booqdeen, waqtigooda qaaliga ah ee noo soo lumiyeen. Aana ka codsanay in keliya barnaamijkeena, maadaama markii la dhaho barnaamijka dooda furan, markii la dhaho keliya kuma eko qof social media iska isticmaalo ama qof iska socdo oo keliya barnaamijkeena kuma eka. Waaba barnaamijka magaciisa wuxuu yahay barnaamijka dooda furan iyo qofka caanka ah. Dadka caanka lagu sheegayo dadkan oo kale oo waxtarka leh waaye. Social media dadka jiro ama wax iska caayo ama wax iska caan waa yihiin, laakiin caanka saxda eh maha. Dadka caan marka lagu dhaho dadkan oo kale waaye. Marka farqiga u dhexeeya waa marka dadka caanka marka lahay dadkan camal waa marka levelka aaday u mahadsan yihiin booqashadooda caawi ayna soo booqdeen. Waana habeenka ugu horeysay social media ahaanteen anaga YouTube-keena dad mug iyo miisaan ku leh inaan keenno. Insha Allah waana dadaali doonaa hadduu Alla idmo, asxaabtan iyo asxaabka sii badanba inaan keenno, aanna casuunno hadduu Alla idmo. Sharaf iyo karaama, aadayna u mahadsan yihiin caawa booqashadeena. Anagoo isku duuban dhammaanteena, guddoomiyaha dhallinyarada ee urka jiilka cusub, anagoo isku xiran dhammaanteena, bye bye adin leenahay. Asalaamu calaykum.